Salaan kadib, runtii sharafay noo tahay, reer Muqdishona sharafay u tahay inaan kasoo qayb galno xafladdan ay noo sameeyeen Dahabshiil Group ee uu hogaaminayo Saciid Maxamed Saciid iyo Xasan iyo tiimka la shaqeeya Dahabshiil, oo runtii maantay xafladdan ay tahay xaflad taariikhi ah in halkan laga dhiso maanta ama laga bilaabo sarta ugu dheer Soomaaliya uguna macno weyn. Waxaan ognahay Soomaaliya marka la fiirinayo caasimadda Muqdisho, waxaa ku taalla dhismo yaroo badda saaran oo calaamad ah oo aan u malayn in Cumaaniyiintu ay dhiseen, taasaa Xamar calaamad u ah. Marka waxaan rajaynaynaa 25 dabaq kadib calaamaddu inay isbedeli doonto sida hore loo sheegay, oo yacni ilaa lagu tartamo sarta ugu dheer marba mar ay qaadato. Laakiin hadda waxaa islena taarikhda ugu horeysa waxaa qaadan doonaa sarta Dahab Tower la yidhahdo ayaa qaadan doonta. Saasaan islena insha Allah tacaala idinka Ilaahay. Waxaan rabnaa marka Dahabshiil ma aysan waayin meel Xamar ka nabad badan oo 25 dabaq ka dhisaan. Waxaan leenahay reer Muqdisho ha fahmaano hana gartaano in loo hiiliyey. Haddii sartaas Dahab Tower ee 25-ka dabaqahee wax kasta wadataa aysan Dahabshiil ku faa'iidin oon bulshadu jaaniskaas ka faa'iidaysan, annaguna waxba macaashi mayno, Dahabshiilna juhdigay gashay waa ku khasaaraysa. Marka Ilahay idankiis waxaan ka rajaynaynaa reer Muqdisho inay fahmaan hiilada iyo macnaha loo sameeyey, waana diyaaraanu u nahay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa intaas ka badan.